Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka ood aalaaba kala socotaan TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka xilligan waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi si weyn looga dhex yaqaan siyaasadda Soomaaliya, 10kii sane ee u dambeeyena saameyn xoogan ku lahaa. Waxa uu ahaa wasiirka hore ee qorsheynta iskaashiga caalamiga ah. Waxaa mar uu ka tirsanaa isbahaysigii Asmara, la taliyuu soo noqday, Qaramada Midoobey waa la soo shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa bal intaas in ka ballaaran dadka doonaya inay wax badan kaa fahmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, degmadiisa Buuloburte. Halkaas ayaan wax ku bartay ilaa aan ku gutay gurmadkii iyo shaqadii qaran degmadaas, kabacdina usoo wareegay magaalada Muqdisho. Waxaan waxbarashadii hore ka qaatay shahaadada sharciga waddanka Suudaan. Shahaadadii labaad waxaan ka sameeyey waddanka Malaysia oo aan ku bartay waxa la yidhahdo comparative federalism, isbarbardhigga federalismka, sharciga qaybta isbarbardhigga federalismka. Kabacdi dadkii waxaan ahaa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waddanka UK, meeshaasoo rag badan oo asxaaba, qaarkoodna hadda dhinteen, Allah yarxamuhum, qaarkood hadda nool yihiin, aan howlo badan oo xuquuq raadinta dadka Soomaaliyeed, kuwa degan Ingiriiska iyo kuwa Soomaaliya guud ahaanba. Kabacdina waxaan ku biirnay isbahaysigii dib u xoreynta. Saa la socotana waxaan garwadeen ka ahaa wadahadalkii Jabuuti ee lagu dhisay dowladdii u dhexeeyey dowladdii kumeel gaarka ahayd, isbahaysigii dib u xoreynta. Ilaa intaas wixii ka dambeeyeyna kaalimo kala duwan ayaan siyaasadda ku lahaa. Maraan xubin baarlamaan ahaa, maraan wasiir ahaa, maraan la taliye ahaa, maraan Qaramada Midoobay la shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay qof uun siyaasadda siyaabo kala duwan ugu jiray, meelo kala duwanna ka soo galay. Taasna waxay keenaysaa in aan ogaado perspectiveyo kala duwan ama angle-o kala duwan aan wax ka arko, hadday tahay dhinaca mucaarad, hadday tahay dhinaca dowlad, hadday tahay dhinaca beesha caalamka, international community-ga. Marka waxaan dhihi karaa intaasoo dhan waxay fursad ii siiyeen runtii inaan xog badanna ogaado, xogtaasna aan angle-o kala duwan iyo qeybo kala duwan iyo goobo kala duwanna aan ku ogaado.
Cabdiraxmaan, waxaa tahay musharax. Ajendahaaga waxaad halkudhig uga dhigtay isku tashi. Qodobo dhowra aad ka hadashay, dhammaystirkii dastuurka aad ka hadashay, amniga, dhaqaalaha, kobcinta wax soo saarka, sidoo kale garsoorka. Marka la fiiriyo waa aad u qurux badan yahay, laakiin in la qoro waxaa ka muhiimsan in la meel mariyo. Maxay tahay ajendahaaga aad leedahay waxaasaan dhibaatadaasaa waddankii ka jiray oo dadka iga horreeyay ama musharaxiinta ahaa ama kuwa ila tartamaya aysan lahayn oo aniga hadda halkan aan ku soo koobay?
Dhibaatada horta labaan aniga igu kala qaadan tahay. Dhibaato waxaa waaye asalka mushkilada Soomaaliya iyo mushkilada wax ka dhashay, oo markaas la dhihi karo waa farac mushkiladii ka dhasheen, ama afka qalaad waxaa la root cause, waa problemkii ama mushkilada asalkeedii iyo symptoms wixii ka dhashay mushkiladaas oo ka yimid Soomaaliya. Labadaas mid waaye. Waxyaalaha marka symptomska ah ama acraadda ah ama ka dhashay mushkilada waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed inay kalsoonidii ka luntay, khaasatan ama gaar ahaan kuwooda siyaasadda. Isku tashi waxaan u keennay oo nagu dhaliyey runtii fikradda ah in dadkii ay aamineen inay ayagu waxba qabsan karin, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca maamulka, hadday tahay dhinaca hoggaanka, hadday tahay dhinaca isku filnaanshaha dhaqaalaha, hadday tahay wax soo saarka. Tusaalena waxaa ugu filan waddanka Soomaaliya waxaa jooga 23,000 oo askari oo AMISOM ka socota. Waxaa caawiya afar dal: Ingiriiska, Imaaraadka, Turkida iyo Maraykanka, iyo laba hay'adood oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ay mishaarkooda siiyaan oo tababarkooda ay bixiyaan. Waa foolxumo in ciidan Soomaaliyeed mishaarkiisa ay bixiyaan dad ajnabi ah, oo xataa ay ka mid tahay nabad sugiddii Soomaaliyeed oo sirdoonkii Soomaaliyeed mishaarkiisa ajnabi bixiyo. Waa foolxumo amnigeennii ilaa muddo 10 sano ku dhowaad ah inay ciidan ajnabi hayaan. Waxaasoo dhan marka waxaa keenay kow horta Soomaalidii ayagu inay isu kalsoonaadaan dhexdooda ama is aaminaan ay luntay. Taasna waxay keentay inay kalsoonidii annaga dhan naga wada dhimatay, oo ah ajnabiga inuu nagu dhex jiro ama ajnabiga inuu nataakuleeyo ama ajnabiga inuu ciidan noo noqdo ama ajnabiga inuu dhaqaalaheena bixiyo. Waxaa marka adkaatay haddii amnigaagiina ajnabi bixinayo, amniga hadduu ajnabi gacanta ku hayo, dhaqaalahaagiina ajnabi uu bixinayo, way adag tahay inaad go'aan siyaasadeed marka adiga aad yeelato. Marka kow horta inaan ka bilowno Dadka in kalsoonida loo soo celiyo, kalsoonidaasoo ah war waan isku filannahay, waanan isbixi karnaa, ciidankeenna mishaar waa sii karnaa. Markaad fiirisa qarashka yar ee hadda dowladda soo gala, ee ka soo gala dekedda ama ka soo gala ilaha kale ee wax laga aruuriyo, waa ka badan yahay ciidanka Soomaaliya in mishaar loo siiyo. Laakiin waxa dilay taas waxaa waaye waa musuq maasuq oo ciidanka ayna helaynin mishaarkii wax xaq u lahaayeen. Taasna waxay sii xoojinaysaa kalsooni darradii ahayd mar kasta inaan marti u nahay. Haddii shir magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo madaxdan iskugu imaanayso, mararka qaarkood waxaa magan loo yahay Qaramada Midoobay xataa inay hoteelada iyo biilasha deegaanada ay bixiso. Marka waxyaalahaas waa waxyaalo aad u foolxun. Waxa annaga runtii nagu dhaliyey ama nagu dhiirageliyey inaan ku dhiiranno barnaamijka iskutashina taas waaye. Mushkilada Soomaaliya annaga waxaan u haysanaa haddii asalkeeda la xaliyo oo ah iskhilaafka Soomaaliyeed. Maxay ka dhalatay mushkilada Soomaaliya? Mushkilada Soomaaliya waxay ka dhalatay in dowladdii Soomaaliyeed koox yar oo abaabulan oo magac markaas qabiil ku abaabulan ay dhaqaalihii ama resourcekii, khayraadkii, awooddii dowladda u isticmaaleen danahooda gaarka ah oo ay ku burburiyeen meelaha qaarkood deegaano Soomaali, meelaha qaarkood maaragtay awooddii loo isticmaalo dadka in lagu dulmiyo. Taasaa waxaa keenay dadkii inay ka kacaan oy sharcigii gacantooda ay ku qaataan. Burburka halkaasuu ka yimid. Inta marka la arkaayo dad Soomaaliyeed oon koox ku abaabulnayn, qabiil, diin, waxay rabta ahaatee, aanan isku dayaya inay awoodda maroqsadaan oo dadka kalena ay ku dulmiyaan, intay jirto mushkilada Soomaaliya way jiraysaa. Waxa ka dhashana waxaa ka mid ah Al-Shabaab, waxaa ka mid ah dowlad la'aan, waxaa ka mid ah musuq maasuq, waxaa ka mid ah is-aaminaad la'aan, waxaa ka mid ah isku kalsooni la'aan. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen burburkii qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Inta marka la isku dayayo in wixii dowladda dumiyey la soo celiyana, mushkiladahan sidooda u taagnaanaya. Annaga marka waxaan rabaa inaan abbaarno: kow, kalsooni isku tashi inaan soo celino; labo, dadka Soomaaliya inay is aaminaan oo ay dad ehela oo walaalo ah oo heshiis siyaasadeed, heshiis bulsho inta dhex maro si dhaba ayaga ay wax wada dhistaan, oo waxay wada dhisanayana wax laga fiirsaday oo dastuur ku yaalla oo laisku wada aaminsan yahay oo la isku kalsoon yahay inuu ahaado ayaan annaga ku talagalkeena yahay.
Hadda musharax baa tahay. Doorashada waxaa lagu wadaa dhammaadka bishan haddii aysan wax kale isbedelin. Marka aad fiiriso qaabka hadda ay wax u socdaan, doorashadii horena aad ogeyd oo adigaba aad mas'uul ahayd, maxaad is leedahay fursadahaasaa jiri karoo musharaxiinta maanta ay haystaan kula midka ah?
Runtii waxay ku xiran tahay musharax walba iyo hawsha uu qabtay asaga runtii iyo kambeynka uu galay ama ololaha uu galay intuu la egyahay. Doorashadii way dhowdaa, waa run. Hadda way bilowdeen baarlamaanadii in doorashadoodii waa la bilaabay. Waxaan marka hore tahniyad u dirayaa dowlad goboleedka Puntland, runtii ayadu bilowday haddeertaan doorashadii baarlamaanka. Waxaan kaloo tahniyad u dirayaa 12-kii xubnooda hadda ku guuleystay xildhibaannimada ku guuleystay. Waxaan rajaynayaa maamulada kalena inay maalin Talaadada iyo wixii ka bilowda ay intooda badan bilaabi doonaan. Doorashadii way bilaabatay. Doorashadaas sida aan qiyaasay mid dheeraad doonto maaha. Waxaan is leeyahay marka xilliga hadda loo qabtay doorashada madaxtinimada ee 30-ka bisha waa la qaban karaa doorashadan aaminsanahay. Haddii la dadaalo oo xoogga la isugu geeyo in la qaban karo ayaan aaminsanahay anigu. Marka musharaxiintan waxay ku xiran tahay qof walba sida u diyaar garoobay oo liis intuu la egyahay. Waxayna ku xiran tahay inaad guuleysanaysa inaad dhowr factor ay ku xiran tahay ama dhowr arrin ay ku xiran tahay. Waa adiga kalsoonidaa qabto, waa tiimkii kula shaqeynaya intuu la egyahay, waa hawsha aad gudaha dalka aad ka qabato. Aadaan u xoojinaya aniga gudaha dalka, sababtoo ah meesha ay doorashada ka dhacayso waa gudaha dalka. Iyo campaign infrastructure wax la yidhaahdo, ololahaaga maxaa u dhisan oo maaragtay oo u ah meel oo ka duulayo sal u ah. Marka waxaasoo dhan haddii la isku geeyo, aniga waxaan qabaa inay ay musharaxiinta intaas ka shaqeeyey inay kalsooni badan siinayso inay doorashada ay ka qayb galaan. Waa qabaa, waan qabnaa waxyaalo badan oon tirsanayna way jiraan. Waxaa ka mid ah in weli awooddii dowladda gacanta uu ku hayo musharaxiin dhowr ay ku hayaan oo tartan ku jira, oo dhaqaalihii ama securitigii ama amnigii ama awooddii dowladnimada weli dad musharaxiin oo fadhiya ay isticmaalayaan oo ay gacanta ku haystaan. Taas marka ma filna. Garoonka lagu cayaarayo kubadda mid siman ma aha oo dadka dhan uma sinna, dhinac uu ka taagan yahay, marka dhinaca kalena waa ka fidsan yahay. Taas horta ma jirto oo way jirtaa. Saasay tahay annaga kalsooni waxaan qabnaa in aan dadkeena aan ku qabno oo xildhibaanada aan ku qabno inay isbeddel rabaan, dadku inay isku qanacsaneen xaaladda 4ta sane la soo maray dalkii. Waad u jeedaa dalkii haddeertaan ciidamadii qaar goobo badanay ka baxayaan, Shabaabaa soo qaadanaya goobihii ciidamada ka baxeen. Oo waxaan sheegayna haddaad ajnabi ku tiirsanaato, ajnabi go'aankiisa iskale, markuu rabana wuu baxaya, markuu rabana wuu soo gelaya. Hadda meelihii ka baxeen ciidamadaas oo dhan iyo meelihii ka sii bixi doonaanba Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigaya.
Waad la socotaa, aadan uga xunnahay Galmudug iyo Puntland waxa ka dhex socda oo labadii maamul ee keliya Shabaab la dagaalay iska celiyey sidaa ognahay ah, ayagii colaadaha ka dhex aloosan oo ka dhex abaabulan. Waan ugu baaqayaa dadka reer Galmudug iyo Puntland inay colaadan aan waxba laga faa'iideynin, waxbana miro dhalaynin. Cid cid ka adkaa kartaana ma jirto, cid cid ka xoog badanna ma jirto, cid cid ka tun weynna ma jirto. Dagaalna inaan lagu kala caalamaalayn Soomaali way soo aragtay. Nabadda iyo xigmadda iyo walaaltinimo inay ka aadaanna waa ugu baaqayaa. Marka waddan aanan ciidankiisii dhisnayn, waxaan joognaa maanta dastuurkiisii qabyo tirnayn, doorasho qof iyo coda ka dhicin, colaad ka socoto, Shabaab soo qabsanayo, xaaladdaasaan ku jirnaa maaragtay 4tii sana aan ka dhaxalnay. Marka waxaan ku kalsoonahay dadka Soomaaliyeed ee lasoo dooro doono, gabdho iyo ragba, xildhibaanadii aqalkasta loo soo dooro doono, isbeddel rabaan. Isbeddelkaas rabitaankiisaan aan kalsooni ku qabnaa runtii. Laakiin haddii la yidhaahdo awooddii dowladda iyo canshuurtii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda haddeertaan, waxaad moodaa ee ugu dambeysay la bilaabay maalmahan in wax la yidhahdo elaboor qalalan la sameeyo oo dadka isbaarinta loo dhigay tigid loo jaraayo oo lacag $11 laga qaadayo, leeyahay basaa inka qaadaya halkaan oo elaboorka ingeynaya. Macnihii waa furasho. Waddanka waxa ka socdaa waa soo dhaafeen, waa soo dhaafeen macnihii xatooye iyo musuqmaasuq waa soo dhaafeen. Waxaan dhihi karnaa waa furasho waxa waddanka socda in la isfurto.
Cabdiraxmaan, waxaa tahay musharax. Inta badan musharaxiinta marka ay tartamayaan nin walba wax qurux badan soo jeediyaa. Adiga Cabdiraxmaanna mucaaradaab usii tahay. Shalay Asmaraad ahayd, maanta bannaanka dowladdii ka taagan tahay, tii ka horreysana waa ku jirtay. Musuq maasuqaad ka hadashay, wasaarad mug weyn oo qorsheynta iyo iskaashiga caalamigaa shala joogtay, qayb ma ka eed aad musuq maasuqa hadda tirinayso?
Runtii annaga wax hadda ilaa hadda cad oo annaga ciddiina soo taagtaa meel oo musuq maasuq nagu soo caddaysaa, ama wasaaraddeeda ku soo caddaysaa, ama dowladdii aan ka tirsan ama xukuumaddii, intaba diyaaraan u nahay. Wax la musuq maasuqana runtii annaga mabana soo gelinba. Dowladdeenna ku meel gaaray ahayd, dowlad iska miskiinay ahayd, laakiin aniga waxaan ku kalsoonahay 100% in rikoorkeyga wax musuq maasuqa aan lagu soo arkaynin. $1 iyo hal beni baa Allah ka dhigay. Kalsoonidaas waan qabaa. Waxyaalaha waddankan dilina waxaa ka mid aba inaysanba jirinba hay-adihii la dagaalanka musuq maasuqa oo awoodda u lahaa. Waagii hadda dowladdii rajiimkii kacaanka Siyaad Barre waxaa jiri jiray wax la xisaab xil ma leh. Waa hay-ad awood lehay ahayd oo baari karta markay meeshay rabto soo istaagi karta, wasaaradday rabtay, xaruntay rabtay dowladda ka mid ah, ayadoonan waxba u sii sheegin subaxii iriddeeda soo istaagi karta oo dhihi karta fura akawnadiinna, keena buugjeegyadiinna, wax dhan baari karta, awood u lahayd. Waddankan waxaanba la samayninba ciddii Cabdiraxmaan baari lahayd, ciddii madaxweynaha baari lahayd, ciddii ra-iisul wasaaraha baari lahayd. Hadday jiraanna awood ma laha, lama awood siinin. Waxyaalaha marka laga gaabiyey ka mid tahay aan la dhisinin. Annaga diyaara unahay wax alaale wixii musuq maasuqana ku arko, laakiin wax la musuq maasuqo annaga markaas ma haynin. Colaad iyo dagaal iyo magaalada barkeedba Al-Shabaaba haystay oo waxaa lagu jira dhibaato aad u fara badan. Laakiin dowladdan maadaama kumeel gaarkii ka baxday, waxay ahayd dowlad helaysay wax la yidhaahdo direct budget support, macnihii si toosaa loo taageerayey dhaqaalaheeda oo gacanta loogu gelinayo kaash fara badan, canshuur fara badanoo maadaama waddankii oo furfurmo, dhaqaalihii oo furfurmo, oo isku socodkii iyo maaragtay ganacsigii wax ka furmeen, canshuuro badanaa la helayay, dhaqaalo badanaa la helayay, taageero badanaa la helayay. New Deal keenay, waa la socotaa process lagu dhisay. Marka waxaasoo dhan waxay keeneen dowladda inay dowladihii kale ay ka dhaqaale iyo dakhli badnaato. Laakiin su-aasha waxay tahay, xaggee la geeyey dhaqaalahaas? Dhaqaalihii ciidan Soomaali laguma dhisin, kiisa nabadgelyada, kiisa booliska, kiisa nabad sugidda, saddexdaba ilaa hadda ajnabiga mishaar siiya ay diyaar u yihiin. Hadda aan hadlayno ciidamada Soomaaliya saddexdooda qaybadooda kala duwan ajnabiga mishaar siiya. Dowladdii waa ku filnaa weysay. Xaggee aadaa dakhliga dowladda? Marka dakhli isdabamaris wax lagu qaatay iyo waxa ka soo haroo safar lala aado dibadeed ayuu ku dhammaaday. Marka aniga maba dhihi doonaba nin waxaan ahay nadiifa oo dadka u fiican, laakiin aniga waxaan ballan qaada waxay tahay hay-ado awood leh oo baari kara musuqa iyo musuq maasuqa in la dhiso. Waana ku taanaa barnaamijkeena siyaasadeed. Hay-addaasna ay yeelanayso baaritaan, prosecution, oo ah inay qofka dacwey karto, ay xiri karto, xabsina ay dhigi karto, awoodna ay u leedahay. Ha ahaado qofkaas qof public figure oo dowladda ka shaqeeya, ha ahaado qofkaas qof madaxa oo dowladda ka tirsan, ha ahaado qof private sector ka tirsan, duu raba ahaado, hay-ad awood u leh inay wax baari karto, waxna eeday karto, waxna xiri karto in la sameeyo. Hay-addaas weliba haddayna Soomaali ku filnayn, waxaan annaga diyaar unahay inaan kaashanno dad khubaraha oo ajnabi ah loo kaashada ay qayb ka noqdaan si waddanka musuq maasuqa loola dagaalamo. Musuq maasuqana waa laba nooc annaga markaan ka hadlayno. Kow, musuq maasuq waxaa waaye musuq maasuqa dadka hoose ee dowladda ay galaan, sida askariga, ninka taraafiga jidka taagan, kan cashuurta qaadaya, kan meel shaqaale dowladeed jooga. Musuq maasuqna waa musuq maasuqa dadka madaxda ay ku jiraan. Ka madaxda marka dhibaatadu leeyahay maxay tahay? Ka madaxda wuxuu keenaa colaad sokeeye. Wuxuu ku keenayaa, waxaa la isku dayayaa in ilihii dhaqaalaha iyo awooddii dowladnimo koox yaroo abaabulan gacanta loo geliyo.
Kooxda ha ahaato koox siyaasadeed, koox qabiil ha ahaato, koox maaragtay diinad ha ahaato, kooxdaasaa qabsanaysa. Marka haddii qandaraas soo baxo, kooxdiyaa qaadanaysa. Haddii awood dowladda meel yar lagu sheego, kooxdiyaa la dhigaya. Haddii xagga la tago, kooxdiyaa joogta. Taas marka maxay keenaysaa? Dadkii inay ka dhiidhiyaan, colaad sokeeyana keenaysaa, gacantana la iskula tago oo dadku ay xamili waayaan. Waana meesha marka dheriga hadda karkiisa uu gaaray haddeertaan halkaasuu maraayo, waa dheri karkiisa uu maraayo.
Ma jirtaa dowlad marka la dhis aan koox lahayn? Adigaba kooxdii Alasheekh idin dhihi jiray.
May, anaga isbahaysi weyn oo Asmara la yidhahdo, Alshaqna ma ahayn, laakiin isbahaysi weyn oo Asmara la yidhaahdo, wadaadadoo dhanna ay ku jiraan, dadaan wadaaddo ahayn oo bulshada reerka ku jiraan, baarlamaankii hore daday ku jiraan horta ahaa, dad isku dhafan oo isku jiraan annago aan ahayn. Laakiin haddii annagana iskumaana dayinba, dowladdiina dowlad wadaagi ahayd, TFG na dadaa laga keenay, haafaa laga keenay, annagana haafaa anaga yimid. Laakiin annaga waxaan diidaynaa keliya maahaba taas, waxaan diidaynaa hadda koox abaabulan oo loo jeedo inay iyagu awoodaha dhaqaalaha, meelaha ilaha dhaqaalaha leh iyo meelaha awoodda dowladda taallaba ayaga inay fadhiistaan rabo oo dadkana ay ku abuse gareeyaan. Taas waa taan ka hadlay.
Cabdiraxmaan, hadda doorashadan waxaa saameyn ku leh maamul goboleedyada, waxaa saameyn ku leh dadka deegaanada, oo waa tiro ilaa 50 qof oo wax soo dooranayso. Ka Cabdiraxmaan ahaan, horta saameyn intee la eg ayaad ku leedahay beelaha qabaa'ilada Soomaaliyeed?
Runtii aniga dee kambeynaan ku jiray 4 bilood ah waddanka gudihiisa haddeertaan ugu dambeysay. Meelo badan oon waddanka gudihiisa ka midana waan tegey. Qofkuna waxaa la yidhahdaa, moogtahay, constituencygaada waa inaad ka bilowdaa kambeynka si aad dadka kale markaas taageero aad uga raadsato. Qorshahaygana hadda way ka mid tahay inaan deegaanada kale iyo gobollada kalena aan tagay, hadda way ii qorshaysan tahay. Laakiin laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo Galmudug anigu waan tegey deegaanadaasoo dhan, kambeyn adagna waan ka qabtay. Garawe iyo maasha la yidhaha Baydhabo iyona waan ku socdaa hadduu Ilah yidhahda Kismaayo. Dadkaas annaga xildhibaanada soo noqonaya deegaanadaas kala duwan laga soo dooranayana, dadaan saaxiibanahay, dadaan isku siyaasadnahay oo u tartamaya xildhibaano oon rajo badan ka qabnaana way jiraan. Magaaladani dad siyaasad la yaqaano, ajando siyaasadeed oo wax eedeyn keliya maaha, laakiin qorshe siyaasadeed cad ee qoran ee hadaf iyo ujeeddo lena waan soo bandhignay. Dadka Soomaaliyeedna waa u doodnaa, wixii dhibaataha lagu hayo oo ay dowladda hadda jirtaa ku haysana waan sheegnaa, oo dad la gabbado codkooda ma nihin, oo si maaragtay edab iyo asluub lahana u sheegnaa, oona shakhsi iyo dad aanan taarget garaynaynin. Marka annaga waxaan dhihi karnaa maamul goboleedyadan hadda waa la socotaa, oo qaarne waxaanba ka soo dhisnay oo dadaal badanaan gelinay oo taageeradoodana hadda waan haysanaa. Qaar kalena qaar waa hadal iyo noo socdo waaye iyo xiriir dhow aan leenahay. Marka waxaan dhihi karnaa aad iyo aadaan ugu kalsoonnahay kalsoonida aan ka heli karno deegaanadaas iyo dadka xildhibaanadaa soo baxay. Laakiin ugu dambeyntii haddayba dhammaystiranto, 329 qofood oo codka iska leh, madax maamul goboleedna ma laha, madaxweyne kalena ma laha, qof kaloo dibad joogana ma laha. 329-kaas qofood haddiiba aqalka sari hoose ay soo dhammaystirmaan xubnahooda ayaa codka ugu dambeeya iskale. Cidda laga rabo marka inay Soomaaliya masiirkeeda go'aamiso oo 10-ka milyan ee Soomaaliya ee doorashada ka qaybgeli lahayd codkoodii qaadanaya waa 329-kaas, inay u dooraan dad karti leh, waayo aragnimo leh, waddankaana meesha maanta uu yaalla meel aad u hooseysa waa ay ka qaadi kara, mas'uuliyaddeeda ayagay saaran tahay.
Cabdiraxmaan, musharax baa tahay, waa markii labaad hore is soo sharaxday, inkastoo markii dambe aadan miiska stageka soo gaarin ood ka laabatay. Marka aad fiiriso khibradaada siyaasadeed, 10 sano ka badanaad aad dowladdii ku dhex jirtaa, wasiiraad noqotay, xildhibaanaad noqotay, la taliyaad noqotay, UN-kii saameynta ku lahaa xaaladda Soomaaliya waa la shaqaysay, awoodda oo macaarad uu leeyahay waa soo aragtay. Haddii lacalla aad guulaysatood madaxweyne noqoto, maxaad leedahay fursadahaas dalka Soomaaliya la gabay oo aniga hadda aan buuxin karaa?
Waxa igu dhiirigeliya horta waa inaan intaasoo waxba soo mara adiga aad sheegtay, oo aan soo joogay goobo badan oo dad Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeed iyadoo la qaba kar aan arkayay dadkii madaxda inaysan qabanaynin, fursadihii ayagoo taagan yihiin la luminayo, meelo kala duwan, ama mucaarad tahay ama dowlad tahay ama dhinac international tahayna waan u jeeday. Cid kastaana danta ay ka leedahay Soomaaliya iyo meesha muhiimka oo laga abaari karana waan u jeeday. Taasaa igu dhalisay inaan noqdo. Laakiin aniga waxaan is leeyahay Soomaaliya wax laga qaban karo waxay tahay in lala yimaado hadaf cad iyo vision wax la yidhaahdo, waana kaas midka aan keenno. Isku tashi waa annaga visionkeena, dadka Soomaaliya inay is aaminaan ayaga dhexdooda, isku kalsoonaadaan, ayagana inay aaminaan dalkooda inay dhisan karaan oo ayna dad kale marti uga ahayn. Aad aan annaga mar walba waxaan u kala saarnaa inaad ajnabiga ay kaalmo ku siiyaan oo ay ku taageeraan iyo inaad ku tiirsanaato waa kala labo. Annaga khadka yar aan jeexi rabno waxaa waa, haddii Ilaahayna guulaysiiyo, inaan taageerada iyo ku tiirsanaanta aan laba u kala qaadno, hadday ahaato dhaqaale, hadday tahay amni, hadday tahay siyaasad. Haddii aad tale isiinayso, ajnabi tahay ama mid dhow ama mid dheer aad tahay, ahlan wasahlan, waa mahadsan tahay, laakiin ani talada maaha midaan ku tiirsanahay. Haddaa rabto inaad amniga iga caawiso, nacam, ahlan wasahlan, soo dhawow, laakiin aniga adiga kuguma tiirsanaanayo. Sababtoo ah ku tiirsanaanta waxay keenaysaa inaan dowlad noqon weyna weligeenba.
Oo gacantana lagu hayo mar walba oo ajnabigaas aan marti u noqono. Sida hadda siyaasad Soomaaliya ka muuqatan runtii waa taas oo cadoo dadka Soomaali dhan ay u jeedaan. Aniga marka waxaan is leeyahay waxa kale oo muhiimka waxay tahay Soomaaliya waxaa yaallo mudnaano, midba mudnaan midba midka kale ay ka muhiimsan tahay, oo qofka hoggaanka uu ku wareerayo soo mudnaanta u kala siiyo howlaha yaallo. Waxaa kaloo yaallo waxyaalo deg deg ah inaad u qabato u baahan iyo waxyaalo muhiima inaad kala saartane markaa hoggaan tahay waa muhiim. Waxaasna waxay u baahan yihiin xigmad, miisaan, qadarin iyo go'aan ay u baahan yihiin lagu qaato. Marka maxaa degdeg waxaa jira degdeg ah laakiin aan muhiim ahayn, iyo waxa muhiimoo degdegana waa jiraan. Mudnaanadii waa isdhinac socdaan, mid waa amni, mid waa siyaasad, mid waa inaad dadkii dibadda iyo adduunkii aad wajahdo, mid Soomaali dhexdeed inaad wax ka xaliso. Marka waxaan la leeyahay competing demandska oo tartamaya oo isgarab socda oo maaragtay ama prioritieskan oo isburinaya inaad kala miisaami karto oo kala qaadi karto waa midda ugu muhiimsan. Anigana waxaan is leeyahay midda aad khibradda u leedahay ood meelo badan ka soo aragtay, goobo badan ka soo aragtay aad tahay go'aankeeda iyo qadarinteeda iyo miisaankeeda, waxyaalahan dhahan judgmentiga, inaad waxa intaad xisaabto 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 qadariso go'aankeeda qaadato. Siyaasadna waa labadaas, kama soo hartaba. Wixii inaad qiimayso oo si xigmad leh u dharaandhiriso, kabacdina aad go'aankeeda kor saarto. Waxaan is leeyahay labadaasna anigu inaan keeni kara ayaan aaminsanahay. Xoogaana aan u ahay waddanka dhibaatooyinka iyo waxyaalaha isba barraacaya, ama sida Soomaali dhexdeeda ha ahaato ama ajnabiga dariskeenna ha ahaato ama ajnabiga fog ee hadda soo biiray, kulli say isku qaadan karaan inaan qiyaasi karaan u haystaa.
Marka laga hadlo hadda xaaladda amniga, doorashana waa lagu jiraa, deegaano badanay ka sii baxayaan ciidamadii jooga ee ajnabiga ahaa. Ciidan awood leh oo Soomaaliyeed hore looma diyaarinin. Ammaanka laftirkiisa saameyn ma ku yeelan karaa doorashada dhacaysa?
Aad aad iyo aad ugu yeelan karaa. Dabcan doorashadu caasimadii ka dhici doontaa, maamulada haddeertaan doorashada ka dhacaysana kuwana ayagaaba dee ismaamulo oo ciidankoodii amnigooda haysta, waa Puntland iyo Galmudug, kuwana dee ajnabiga caawiya oo la jooga haddeerta. Annaga cabsi kama qabno goobaha ay ka dhacayso doorashada ay ka dhacayso, laakiin waxaan cabsi ka qabnaa waxay tahay saamaynta guud ahaan ay ku yeelanayso markii Al-Shabaab meel walba qabsadaan oo deegaano walba ka baxaan ciidanka ajnabiga ayaga ay la wareegaan. Waa wax aad iyo aad dhibaato u ah runtii oo niyadjab ah. Annaga marka waxaan aaminsanahay sida looga maarmi karana waxay tahay sideedaba counter insurgency waxa la yidhaahdo, la dagaalanka dadka hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda ah. Adduunka waa khibrado badan oo la kala dhaxlaa jiro oo meelo badan inta waxaan lagu fiiriyo lagu tijaabiyey. Ciidanka ajnabiga wuxuu kaa caawi karaa waa inuu gacan ku siiyaa keliya, laakiin waxa dhabta ahay maamulka iyo deegaanka. Marka maxaa la yidhahdaa in laga bixiyo gacanta ama laga xoreeyo, laga bixiyo gacanta ama laga xoreeyo dadka insurgencyga markaas jira sida Al-Shabaabka kale deegaanada, in la hayo la xajiyo iyo in la dhiso maamulkii iyo horumarkii. Saddexdaasay u kala baxdaa. Saddexda marka waa isku xiran yihiin. Ajnabiga wuxuu kaa caawin karaa keliya uun inuu gacanka bixintii garabkaa siiyo, maadaama awood iyo qalab iyo hub ka xoog badan midka Soomaaliyeed ay haystaan. Gacanka bixintii tusaale haddaan usoo qaadano, ajnabiga wuxuu kaa kaalmey karaa in degmada Buuloburte gacanteeda laga bixiyo Al-Shabaab, laakiin degmada Buuloburte in la haayo oo ciidankii nabadgelyada loo dhiso oo maamulkii loo dhiso oo hay'adihii shaqaylahay loo dhiso oo difaaceedii la yegleelo, si ciidanka ajnabiga ku caawinayo oo degmada ku xigto uu kaaga saaciiday inuu kaala bixiyo gacanta dadkii ku haystay. Xajintii waxaa laga rabaa Soomaalidii, horumarintii Soomaalida laga rabaa oo kaashanaysa markaas hay'adihii caalamiga ahay ee keenayay maaragtay developmentiga ama horumarka keenayay, oo marka isbitaalkii la dhiso, iskoolkii la dhiso, maaragtay biyihii dadkii ceelashii loo hagaajiyo, saasay dowladnimadii kusoo noqon kartaa. Marka waa isku xiran yihiin xoreynta, xajinta iyo dib u dhiska, waa saddex arrin oo isku xiran. Saddexda marka waxay u baahan tahay inay maamulkeedii hoggaankeeda hayso dowlad Soomaalida. Laakiin dowladda Soomaaliya kalsooni inta ka luntay, xataa AMISOM ayada hadda gacanteeda maamulkeeda ma hayso, hoggaankeedana ma hayso. Sida saxdaana waxay AMISOM inay dowladda Soomaaliyeed hoggaankeeda ay hayso, ciidanka Soomaaliya ayada dhiso, ayada ay ka shaqaysay u xaji lahayd deegaamada laga saaro Shabaabka laga saaro. Aniga marka waxaan aaminsanahay haddii kalsoonidii la helo iyo is-aaminaadii dadka Soomaaliya is aaminaan oo isku kalsoonaadaan, aragtidii iyo visionkiina la helo, way dheeraan kartaa waddada Soomaaliya dib loogu soo celinayo xasiloonida.
Wasiir baa dowladdan tii ka horreysa ahayd, hadda dowladaa dhisan. Waxaad ku dhaliishaa in afartaas sano ay tahay 4 sano oo luntay. Musharaxna waa tahay. Beri markaad timaado adiga laftirkaaga dhaliisha qaybaad ka qaadan doontaa oo saanoo kalea lagu dhaliilaa. Maxaa nidaam dowladnimo ah oo hadda aan tilmaami karnaa afartii sano la faa'iiday? Ma jiraa in yaroo dowladnimo ay samaysay?
Ma dowladdu dabcan anaga waxaan ka hadlayno waxa markii la isbarbardhigayo waxaa waaye wax aan dowladdu kulli negative ma aha, laakiin sideeda see wax loo qiyaasa? Waxaa loo qiyaasa inaad isbarbar dhigto waxa la qabto wanaagsan iyo waxa laga gaabiyey kee badan. Waxa laga gaabiyey oo ahayd in la qabtaa badan.
Saas daraaddeed ayadaa qarinaysa wixii wanaagga ahayoo la qabtay. Hadday waxa la qabtay wanaagsanna badan yihiinna, waxay qarinayaana daboolayaan wixii laga gaabiyey. Marka markii wax la miisaamayo diinta islaamkana waaba saas bade. Khamriga hadda markuu ka hadlaya qur-aanka wuxuu leeyahay wa ithmuhuma akbaru min nafcihima, nafcigeeda aad dembigeeda ka badan, laakiin nafci la'aan maaha. Khamaarka markii laga hadlayo waa sida marka labadooda laga hadlaya. Marka waxa inaysan xumaan inay wanaag lahayn maaha macneed. Wanaag waa leedahay dowladda. Waxay meelo badan hadda dhammaystirka maamul goboleedyada waa wax credit lagu siinayo, ay ku ammaanan tahay inay samaysay, inay soo celisay xiriir badan oo dibadda qaarkiis ka mida way ku ammaanan tahay, inay dadaaleen waa ku ammaanan yihiin. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee tiimka hadda jooga keeneen waxaa waaye inay awooddii siyaasadeed isku dayeen keligood inay jaabka hangashtaan, dadkiina irdaha ka xiran. Dadki yaa waay? Siyaasiyiintii kale, qabaa'ishii. Waa ogtiina dowladdan hadda inta jeeray qabaa'il isdagaaleen oo ugaasiyo ay dhifayso isku galeen, waa ugaas dhaqan oo asagii madaxweynihii la kala celinayo. Meeqa ugaas isgaleen madaxweynaha oo la kala celinayo? Conflict iyo dagaalay ku bilowday Jubbaland ilaa markii dambe ay ogolaatay. Puntland sidoo kale. Arrintii Galmudug wax laga maray waa ogeed, dhibaatada Dhuusamareeb iyo dagaalkeedii iyo Cadaado laga maray. Haddaba Hiiraan iyo Beloonimada laga maray waad u jeedeen. Macnihii dowlad ayada dhanba waxaa laga bilaabay in la yidhaha kamida 10 qofood la dhisaayo oo qabiiladii dhammeed bannaanka la dhigay. Colaaddii ka dhalatay waa ogeyn, wax la socday. Kooxdeennan keliya talinaysa, kooxdeennan keliya awoodda haysata, kooxdeennan keliya dhaqaale haysanaysa, kooxdeennan keliya qandaraasyadii qaadanaysa, kooxdeennan keliya awoodda dhan dowladda la wareegayn. Soomaalina waxayba isku dishay waa maxay? Waxay isku dishay awooddan kaligaa haysanaya. Wax la isku dilay awooddan iyo khayraadkan iyo dakhligan dhexda in la dhigo oo la wadaago oo dadka Soomaaliyeed inay wada leeyihiin ay aaminaan. Waxa ugu daranay dowladdan la timid taas waaye. Taasna marka maxay keentay? Dadkii Soomaaliyeed iyo ayaga inay kala aamin baxaan. Kala aaminaad baxaasho markuu yimaadana maxaa sahlanaya? Ajnabiga inuu awoodeysto oo madaxdii Soomaaliyeed gobol laga waco, xagga dowlad hebel laga wacay, intaa laga wacay, inta yaalla, intaa looga taliya, intaa looga arrimiyaa, oo lagu dhiirado waxyaala xataa aan lagu dhiira karin taariikhda Soomaalida lagu dhiirado. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Oo iyadoo dadkii Soomaaliyeed oo walaalaha ehelo hal magaalo wada jooga ee ajnabiga inta tagaan wax u kala qoraan oo wax u kala seexaan oo la yidhahdo annagaa inii ah garantoor, idinka wada seexda. Heerkaas waxaana gaarsiiyey dowladda had joogtaana gaarsiisay. Laakiin wax ma qabteen? Yes, waxba qabteen, laakiin waxay ka gaabiyeen iyo xumaanta la keenay ayaa runtii aad aad u weyn.
Dhowaan shiraa wuxuu ka dhacay Imaaraadka Carabta. Maamul goboleedyada hogaamiyaashooda ama dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda ka qayb galay. Warar badanaa shirkaas ka soo baxaya oo la leeyahay hebelaa la wataa iyo Cabdiraxmaanba ka mid yahay. Horta shirkaas bal ka waran.
Wallahi aniga shirkaas xog badan oo horta ka hayo ma jirto, laakiin waxaan ogahay inay madaxda maamul goboleeda meesha tageen. Waxaa la ii sheegay ayaga iyo dowladda Imaaraadka maadaama ay kaalmayso horumarka iyo amniga Soomaaliya, wax badanna ay geliyaan runtii. Waan uga mahad celinayna wax badan geliyaan. Waxay rabeen inay maamul goboleedyada iyo siday u caawi lahaayeen inay ka wada hadlaan ayaga. Mana maqal haddeertaan dowladda dhexe federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo hadda ka cabanaya shirkaas oo leh shirkaas waa shirna qalada ama annagana lakama tashan, laakiin waxaan haystaa shir lagala tashan inuu yahay sidai dowladda Imaaraadka maamul goboleedyada xagga horumarka iyo amniga ay uga saaciideen. Saas ayaan maqlay inuu shirka bilowgiisii ku bilowday, markii dambena uu isku bedelay shir siyaasadeed oo siyaasadda 2016-ka looga hadlay. Dabcan maadaama uu statement ka soo bixin, communique laga soo saarin, wax cadoo hadda bannaanka yaallaa laga soo saarin, wixii kaloo ka soo haraa o dhan waa wax uun lagu maqlay si indirect ama si dadban lagu maqlay waaye. Waa jiraan xogaan ka hayno oo waxyaala laga hadlana way jiraan, laakiin ayaga xilligeeda bannaanka imaan doona oo soo bixi doona bilaya.
Marka hadda shirkaasoo kale laga hadlo oo la yidhaahdo waddan daris ah inta dad wacay maamul goboleedyadii madaxdooda wacay, dowladdii Soomaaliya iyadoo hadda aysan madaxweynihii uusan ka qayb gelin, inay inta u yeeriyaan qof hebel aan wadanaa, ma la dhihi karaa siyaasadda Soomaaliya sal dhigan la waxaa saameyn xoogan ku leh dowladaha isku diidan siyaasadahooda ee ku tartamaya dalka Soomaaliya?
Horta siyaasadda midaan kuu sheegaa, adduunka sidiisaba charity kama shaqeeyo. Charity waxaan ka samafal ma aha. Waxaa Soomaaliya safaarada ka furan oo ajnabiyo jooga oo tiradii ka bateen. Waxaa Nairobi inta Soomaaliya ka furi waaya Nairobi degan oo Soomaaliya safaarada uga furan tiradii ka bateen, kor 50 oo u dhaafayaan. Waxaasoo dhan cid samafal kuula joogta lama arko, cid walba danteeday kuula joogtaa. Su-aasha hoggaanka Soomaaliyeed laga rabo maxay tahay? See danta Soomaaliyeed ugu maaray kartaa in aad uga maro dhaliso xiriirkaas diblomaasiga ay dadkan leeyihiin? See danta Soomaaliyeed uga horumari kartaa danahaas kale? See danahaas waa iswada diidan yihiin adiga naftaada aad ula macaamili kartaa, una maaray kartaa?
Kartida horta meesha laga rabo meeshaas waay. Laakiin aadaan uga xumahay dad badan oo aqoon-yahan sheegana inaan arka Soomaaliyeed oo maanta oo dhan fasiraya dowlad hebel dantaasay leedahay, dowlad hebel Soomaaliya dantaasay ka leedahay, buugaag inta soo qaadaan maanta oo dhan waxaanay dhahaan conspiracy theory ama shirqool maaragtay maanta oo dhan ka sheekeynaya. War adduunka adduun shirqool laga sheekeeyo maaha. Adduunkan dowladdu dantay leedahay wayba kuu sheegaysaa, wax qarsoon mahaba. Dantaasaan leenahay A B C, wax qarsoon maaha. Soomaaliya waxa loo joogo oo wax Nairobi loo degan yahay oo waxa gobolka dhan Soomaaliya u fiirinayo, of course waxyaalo waa jiraan isku raacsan yahay leeyahay Soomaaliya waa isha xasilooni darrada gobolka, sources of instability waana la dhahaa annaga, maadaama meeshani dowlad xoog lehoo dhisan aysan ka jirin wax kontrooli karta. Amni waa lagaga cabsanaya, mar burcabeeda dalkeena ka dilaacsanay, Al-Shabaab iyo Alqaacida jirto, adduunkii dhammaay weerar ku hayo, dhibaato ku hayo, dana kaloo dheeraadana waa la leeyahay. Mushkiladu marka maaha dadkanu dan ma leeyihiin. Arrimo dibadeed, foreign policy, waddan dhan wuxuu ku dhisan yahay wadanuu ku dhisan yahay, maslaxuu ku dhisan yahay, ma wax qarsan maaha. Laakiin adaa lagaa rabaa kartida aad u baahan tahay taada dalkaaga taas inaad iswaafajiso, wixii isku dhacayana aad kala leexiso. Marka aniga waxaan u haystaa shirka hadda Imaaraadka marka ay qabteen inay kala tashadeen dowladda federaalka, sababtoo ah ma maqal wax reaction ah oo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, speakerkii ka yimid hadda muddadooda dhammaatay ayaga naftooda oo dhahayo shirka shir qalad oo ahaa ama kalama tashan, ma arkinin. Marka shir laga tashaday oo lagala tashaday inuu yahay aniga u haystaa oo ay raalli ka ahaayeen sidii Soomaaliya loo caawi lahaa. Laakiin sideedaba ajnabi inuu saameyn nagu yeesho ma ka bixi karnaa? Waa ka bixi karnaa. Goormaan ka bixi karnaa? Marka annaga is aamino oo annaga isku kalsoonaan. See annaga isku aamini karnaa, isku kalsoonaan karnaa? Hogaankii Soomaaliya laga rabaa taas inuu asaga abuuro, oo maadaama taladii ayaga ay hayaan, ayagaa laga raba inay dadka kale kalsooni soo geliya, inay aaminaan dowladnimada. Qof muwaadin Soomaaliyeed ma aaminsan aanan rabin inuu jiro dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo macno leh, qaran Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamad lagu hoos harsada. Adna waa rabtaa, adna waa rabaa, qof kastoo Soomaaliyana waa rabiyaa. Soomaaliduna meel kasta waa ku cadibantahay, waana ku dulaysantahay. Ama American citizen ahaw, ama British citizen ahaw, ama European citizen ahaw, dhalasho kastoo haysato iyo dhaqaale kastoo haysato, Soomaaliya haddaa tahay, elaboor kasta iyo meel kasta waa ku xaqiran tahay, waana ku dhibaataysan tahay, because Soomaali inaad tahay waa because inaad qaran lahayn waay. Qarannimada in lagu hoos harsadana qof kastoo Soomaaliya waa rabaa, dantiisaa ku jirto, waana rabaan Soomaalidaba.
Waa gartay. In dowlad inta meel soo fadhiisata ay tiraahda aniga qof hebel aan wataa, maxaa loo fasiran karaa?
Koleyta aniga caddayntaas ma hayo inay dowlad tiri qof hebelaan hayaa. Meel arrintaas lagu sheegana aniga haddeertaan aan hayo ma jirto. Dadka Soomaaliya waxaan u haystaa inay tahay dacaayad la isaga dilaayo, maaragtay, la isaga dilaayo, maaragtay, sumcadda la isaga dilaayo inay tahay u haystaa.
Cabdiraxmaan, musharaxaa tahay, horena waa isoo sharaxday, markii labaadaa hadda la maraya. Haddii aad guulaysato waa guulaysatay, haddii kaleetana laga yaaba inaa mar saddexaad siyaasadda waa lasoo galaa, laakiin in laga baxo way adag tahay. Taas aday kuu gaar tahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dhaho, dadka markiiba waxay xasuustaan ninkii badda iibsaday inaad tahay. Waxaa la yidhaha waa ninkii badda saxiixay. Adiga madaxweyne ma ahayn, ra'iisul wasaarena ma ahayn, wasiirkii arrimaha dibaddana ma ahayn, xiriirkii iskaashiga caalamiga wasaaradaad laftirkaada mas'uulka ahayd. Baddaas laftirkeeda ma isleedahay horta waxay dhaawacaysaa kambeynkaa ku jirto?
Wallaahi isma lihi, waxaan isleeyahay ma islihi waxay dhaawacaysaa kambeynkan ku jiro. Waxaan isku lahayn waaba laba arrimoodba. Horta mas'uuliyadda mas'uuliyad wadareed ahayd oo saa sheegtay, madaxweynaha jiray, ra'iisul wasaaraha jiray, xukuumadaa jirtay. Heshiiskaasi afgaradkaana kabinetka laga ansixiyey, golaha wasiirada laga ansixiyey. Golaha wasiirada qaarna hadda waa dhintay, Allah yarxamuhu. Ma u malaan dad sharaf loo karaamo lahay inay xumaan hadda ay ansixinayeen, ila ma aha. Waa laga ansixiyey kabinetka. Kabinetka markii laga ansixiyey, madaxweynaha soo ogolaaday, kadiba aniga aan saxiixa iga yimid. Laakiin hadda Ilaahay mahadiis waayaba, maxkamadaa la furay, wixii waaba cadaadeenba. Dad badan oo Soomaaliya mugdiga ku jira hadda xeraalyaha qarankaa jooga ka hadlaya, safiirkeena jooga European Unionka oo hadda mas'uul ka ah keyska dacwadaa jooga, gabar Soomaaliyeed looyaradoo dacwada mas'uulka ah joogto, Muuna Sharmaan la yidhaahdo. Keyskii hadda waaba la caddeeyey, Ilaahay xamdigiisa waaye. Dacaayad badan waa nalka fidi, laakiin midaan kuu sheegaa, annaga markaas isbahaysi soo guulaystaan ahayn. Waan gara karnay markii aad soo guulaysato oo siyaasad dad kale uga soo guulaysato, dagaal siyaasadeed, dacaayad siyaasadeed aa lagugu bilaabaya. Dad marka aan ognahay meelay ka tirsan yihiin iyo waxay ka duulayaan, annaga dhan dacaayaddaas naga sameeyey, dacaayaddaasna waa iska socota. Laakiin aniga waxaan u faraxsanahay inaan dulqaad u lahaa dacaayaddaas iyo dagaalkaas iyo ceebahaas laga sheegaya. Qof u dulqaatay, mar kasta caddaynaya waxay see yihiin, ilaa 6daas sano oo keeskaas caddaynayane, maanta oo garyaqaankii Soomaaliyeed ee ugu weynaa iyo maxkamaddii la geeyey iyo looyaradii Soomaaliya u dooda Maraykan Ingiriiska ahaa iyo gabadhii Soomaaliyeed iyo safiirkii Soomaaliyeed dacwada asaga mas'uulka ahaa, kulli hadda in khadkeenii lagu soo dhacay. MOU-gaasna oo ahaa MOU quseeya continental shelves ee qalfadbadeed, oonan qusaynin boundaries, aan qusaynin oo ahaa, waa la caddeeyey. Inaan seexin inay saxeed waa la caddeeyey. Inaan continental shelves 360 kilomitir kusoo dhicin waa la caddeeyey. Ilaa xeraalihi uu sheegay dee inaan nahay dad annaga la abaal mariyo. Annaga marka weli sidaas ku haysanaa dad Soomaaliya difaacay, laakiin dacaayadda Maxaa lagu dacaydayna? Ma jirto taas. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa la dacayday, sababtoo xaaskiisa wax laga sheegay, Sayidina Caaisha, ilaa dad badan oo saxaabada ka mid inta aamineen Qur'aan ka soo degay oo arrintii halis ay noqotay. Dacaayad haddaad xaafiis siyaasadeed oo babliga soo aado oodan guriga hooyadaha joogin, dacaayad diyaada u noqonaysaa. Laakiin dacaayad see u dulqaadan kartaa? Karti ma u leedahay inaad ka jawaabto? Dadnimo ma u leedahay inaad waxa lagu haysaa caddayso? Aniga taas inaan ka soo baxan aaminsanahay. Keiskaasna hadda maanta wixii ka dambeeya su-aashiisa waxaa la weydiinaya xeraalyaha iyo safiirka dacwadahaya iyo dadka looyarada oo keeskeenna haya, kuwaasaa ugu fiican inay ka jawaabaan dadka Soomaaliyeed ay u caddeeyaan. Annaga hadda waa naga wareegay kaas.
Waa gartay. Marka qof Soomaali ah horta sideedaba campaignka oo dhan dhaqaale u baahan yahay. Haddana markii Soomaaliya la dhaho hebel waa musharax la yidhaahdo, su-aasha ugu horreysa waa muxuu haystaa? Cabdiraxmaan nin ganacsadoo hantile kuguma ogin. Shalay wasiir ahayd, xildhibaan ahayd, siyaasi Soomaaliyeedaa tahay. Dhaqaalo fara badanana campaignka u baahan yahay iyo galaangal fara badan. Intee la dhihi karaa hawshaas way ka socotaa, waa ku tiirsan yahay?
Koleyto annaga maadaama aan kambeyn ku talagalnay, aan ognahay kambeynku wuxuu u baahan yahay, waa ku talagalnay inaan wax kastoo kambeynkaas u baahan yahay annaga aan la nimaadno. Kow, kambeynkeena hadda annaga waa socdaa. Kambeyn infrastructure xarumuu leeyahay oo magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar ku leeyahay, tiimamuu leeyahay ka shaqeeya oo 4 saac ku howlan dhinaca warbaahinta ama dhinaca maaragtay siyaasadaha ama dhinaca engagementiga ama la hadalka dadka iyo odayaasha iyo qabaaisha iyo dadka dadweynaha, la hadalka xildhibaanada, kuwa hadda fursadaha leh iyo kuwii hore intaba. Kulli annaga kambeynkeena kambeyn socdo waaye. Waxaana kuu sheegaa wax walba uu kambeyn u baahan yahay waana ku talagalnay, diyaaraan unahay inaan galna hadduu Ilaah yidhahdo.
Marka doorasho xilligeeda la gaaro, dad badanaa tartamaan. Qaarkood waxaaba laga yaabaa ninka musharaxo madaxweyne ay dhahay inuu agaasimo ku qanacsan yahay ama wasiirba iska rabo, laakiin ku qabso ku qadi maysida meel dheer markaa qabsato wax uun amaad heshaa. Dadkana dee waa guruub guruubay u socdaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa isbeddel hal helo keliya, madaxweynahan Xasana naga soo booday, nin kaloo cusub aan u baahana inay siyaasadooda ugu weyn ay ku dagaalamayaanba ay tahay. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid shalay baddi waa iskula jireen, maanta isku gruub waaye. Musharaxiisa ninkan ra-iisul wasaaru rabaa madaxweyne waxaaba u ah ina Cabdirashiid fadhi kudirirada. Marka dadka qaarkood ee diidaya siyaasaddiina idinka hor imaanaya, ma laga yaabaa warkaas inay wax ka jiraan?
Aniga waxaan u haystaa ra-iisul wasaare looma kambeyn garay sidiisaba. Ra-iisul wasaare adna waa la socotaa, qof wariyaha siyaasa Soomaaliya ka warqabaa tahay. Ra-iisul wasaare xaafaddiisaa laga soo magacaabaa meeshuu joogo. Koleyto ha uma baahna inuu tiim iyo kambeyn iyo qarash intaan lees galo, uma baahna. Qof dhihi kartaan lama arka hebelaa madaxweyne helaya, adiga kambeyn inta gashay ra-iisul wasaare kaa dhigaan, qof ku tashan karta oo qarad inuu sababtoo qof kasta inuu madaxweyne helaya adiga maba ogidba. Marka logic dhanay kasoo horjeeda horta, waxa caqligii iyo mandiqii kasoo horjeeda. Laakiin aniga Cumar saaxiib waa nahay, dad siyaasad ka wada shaqeeyaan nahay, prime ministerkayga waa wasiirkiisaan ahaa, saaxiibbaan nahay, dad aad siyaasadda isku dhow ka tashada waa nahay. Taas anigu ma diidayo, waa facts garaamka yaalla. Laakiin asagana madaxweyne u rangaraynaya oo raba, anigana madaxweyne u rangaraynaya. Haddaan marka ra-iisul wasaare rabo, shaqada hadda aan haysto shaqo weyn oo culus eedan iska joogi lahaa. Maalintii Cumar uu madaxweyne noqdo yaan taa u imaadaan dhihi lahaa ra-iisul wasaare iga dhig. Marka taas caqliga kasoo horjeeda, logic kasoo horjeeda. Anigana qof walba inaan la mucaamula u furanahay, qof walba oo Soomaali inaan siyaasad ka wada shaqeyna u furanahay. Qof irideeda ka xiran tahay ama qof irideeda gooni ugu furan tahayna ma jirto. Waxaan u arkaa dee taas dacaayadii inay ay qayb ka tahay weli siyaasadeedoo la waday oo dadka la isleeyahay potential waayo inay wax qaataana suurowda in suuq aad loogu gelayo u haystaa inay.
Waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasiyaa tahay, saameyn kule siyaasadda Soomaaliya, 10kii sano u dambeyna si weyn ugu dhex jiro wadankii iyo gudihii ka shaqaynayay, meelo badanna xilal ka soo qabtay. Marka aad hadda tiraahdo musharaxaan ahay, haddii aad guulaysato, dad badan oo ku taageersan aa laga yaabaa inay waraysiga naga daawan doonaan. Maxaad is leedahay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo dagaalada iyo dib heshiisiinta u baahan waxaasoo macno leh aan maanta aan u sheega?
Ajandahayga siyaasadda waaba sheegayba. Waxaa aniga waxaa ii cabiranba mushkilada Soomaalida meesha ay ka jirtaa ii qiyaasan. Taas nafteeda wax weyna. Waxaan u haystaa Soomaalida in kalsoonidii iyo is-aaminaaddii loo soo celiyo. Taasna waxay ku dhalan kartaa dastuur dadka Soomaaliya heshiis ku yihiin, sida awoodda iyo khayraadka iyo dakhliga iyo siyaasadda loo qaybsanaya in laga heshiiyo, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo bedela kuwa hadda taan joogo oo dadka Soomaaliya heshiis ku yihiin. Maaha ciidan maleeshiya oo qabiil leeyahay, maaha. Dadka Soomaaliya heshiis ku yihiin, tiradiisa, nambarkiisa, wuxuu qabanaya iyo awooddiisaba heshiis laga yahay oo sharci la mariyey oo cad ay tahay ay ka qiyaasan yihiin. Waxaa kaloo muhiim dadka Soomaaliya in lagala dagaalamo musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa meesha uu gaaray waa meel xad dhaafa oon la xamili karin, oon la qaadi karin. In musuqmaasuqa lala dagaalo, wax kasta ee nagu qaadato in musuqmaasuqa lala dagaalo, in siyaasad arrimo dibadeed oo qariska tuur aan ahayn.
Soomaaliya weligeed intay dowladda ahayd mar kasta waxa looga adkaanaya dadka ay tartamaan siyaasadda arrimaha dibadda qarska tuurka ahayd. Siyaasad arrimo dibad ee fadhisa, ee miisaaman, ee qiyaasan, ee inaan la nimaadno, inaan awood u yeelano inaan ilaahna dhaqaalaha dib u howlgelino. Hadda 5 milyan oo neef oo Soomaaliya keliya la dhoofiya xoolaha Soomaaliya ka mid ah, in la kordhiyo, in dalagii beeraha abuuritaankiisii awood loo siiyo dadka inay la soo noqdaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka sii muhiimsan ganacsiga Soomaaliya meel kasta daadsanne in difaac loo helo oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa asagana la nidaamiyo oo la sharciyeeyo, oo ganacsi nidaamsan oo dowladnimo la jaanqaada inuu noqdo. Hadda maaha ganacsi hadda dowladnimo la jaanqaadaya maaha, waa jaantaa rogan, waa fawdo. Qaarkoodna wuxuu dhib ku yahay xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya dhib ku yahay. In ganacsiga sharci la sharciyeeyo oo ganacsi sharci ah oo dowladnimada raacsan oo noqdo asaga naftiisana waxaa waaye arrimaha annaga aan ballan qaadayno dhisan waaye. Waxaasoo dhanna muhiim u ah lafdhabarhan waxaa waaye in cadaalad la helo, garsoor dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin oo caadila oo macquul ah. Garsoorkeena saddex meeluu ka duulaa sidiisa. Wuxuu ka duulaa kow inuu yahay garsoor sharciga dalka ku dhisan, shareecada islaamka ku dhisan iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku dhisan. In la helo garsoor caadila oo saas u qotonto oo sharciga Soomaalida iyo kii islaamka iyo sharciga dhaqankii Soomaaliyeed iyo sharciga dalka u yaalla ku dhisan in la dhiso oo dadku ay ku kalsoonaadaan maxkamad. Hadda maxaa dhacay? Dowladdan kumeel gaarka maadaama ay ka baxday, dowlad ay noqotay buuxda, dadkii waxay aamineen inay maxkamadihii la aadaan dukumentiyadoodii, dacwadahoodii, si ay isdhahaan dowladdan maadaama dowlad ka baxay kumeelgaarkii waaye. Dowladihii kumeelgaarka intay jireen aad garsoorka looma aaminsanayn, waxaa uun dadka siyaabo kale ku kala bixi jireen. Laakiin dowladdan markay timi waxaa la aaminay in garsoorkii loo noqdo, garsoorka wuxuu xukumo, hadduu dhulku xukumo inuu sharci noqonaa la aaminay. Laakiin garsoorkii wuxuu noqday saylad ganacsi oo keys kastaba 10 jeer la xukumo, oo qofka u lacag badan loo xukumo, oo u awood badan loo xukumo. Garsoorkaasoon la hagaajin way adkaanaysaa xataa in amni la helo. Amnina ayadoon siyaasadda laga heshiinin, in ciidankii dhismihiisii, awooddiisii iyo qarnimadiisii laga heshiinin way adag tahay. Marka annaga silsilad isku tashi la yidhaha isku xiranaan wadnaa, programkaasaan Soomaaliya u ballan qaadayna hadduu Ilaahay inaan fulino. Waxaan u malaynaynaa insha Allah haddaan guulaysano inay Soomaaliya meesha ay taal meel ka fiican tegi doonto aan u ballan qaadaynaa. Sababtoo waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed waxay rabaan qarannimo iyo sharaf iyo dadnimo iyo ku hoos harsadaan iyo hoggaan daacada u baahan yihiin.
Ma jiraan wax talooyin oo aad siinayso guddiga doorashada maadaama doorashada ay gabagaba tahay?
Guddiga doorashada waxaan talooyin siinayaa kow inay horta doorashada si feera oo cadaalad ay u maamulaan. Laakiin guddiga aan talada ugu weyn siinaya kaas ma ah. Guddiga aan talada weyn siinaya waxaa guddiga xalinta khilaafaadka, waana guddiga ugu dambeeya oo kuraasta xildhibaannimada ama aqalka sare bixi kara maaragtay caddayntooda inay sax tahay. Guddigaasaana muhiima inuu dadka Soomaaliya u kala xaq sooro, u kala garsooro si daacada. Qofkii la soo dulmo, kiisaskiisa la soo dulmiyana inuu si daacada uu garsooro. Guddigaasaan kula dardaarmaya. Ugu dambeyntii runtii waxaan dhihi lahaa, u jeedi lahaa, siyaasad Soomaalida waa sax, wax badan oo ka sheegtay waa jiraan. Siyaasad oo musuq maasuq ragaadiyey oo dhaqaale iyo lagu xisaabtamayo keliya yaa wax haysta, waxay noqotay siyaasad laga dhigay saylad ganacsi oo ka soo gelayana inuu ka ganacsado rabo, kii kalena inuu ganacsi ku ilaashado siyaasad laga raba ayay noqotay siyaasad Soomaalida ahay. Waxaan ugu baaqayaa marka, Soomaaliya maanta waxay joogtaa kala guur ama isgoys, waxay joogtaa laba jiil ama laba fac ay ku kala wareegayaan. Jiil siyaasadda ka sii baxaya oo jiilkii hore ah, oo xataa kuwii burburkii ka horreeyey dadkii siyaasadda ku jira ama kuwii ka soo horreeyey weli taagan qaarkood ku jiray, iyo jiil cusub, maadaama Soomaaliya waxaa la yidhaha 70 barsentiiba, 70% waa dhalinyaro. Marka siyaasadda waxaa la wareegi doona, saadaasheeda waxay tahay jiilkii cusbaa oo ka dambeeyey kacaankii, dadkii dhashay ama soo baxay, jiilkaasaa siyaasadda hadda la wareegi doona. Waan aaminsanahay boqolkiiba in ka badan 50 dadkaas hadda inay dadka baarlamaanka noqonaya ay noqon doonaan. Marka waxaan kula talinayaa jiilkaas cusub, faca cusub ee siyaasadda Soomaaliya ku biiraya, inay ka leexdaan dhaqankii ficii hore oo ay la yimaadaan dhaqan cusub oo siyaasad ku dhisan nafhurnimo. Siyaasadda Soomaaliya inta taariikhda iyo magaca ku leh, SYL ha ahaato ama ka hor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ha ahaato ama dadkii halganka iyo sharafta iyo magaca siyaasadda Soomaaliya taariikhdeeda ku leh, waxay ahaayeen dad lagu yaqaanay nafhurnimo, maalkooda, naftooda, maskaxdooda, caqligooda siyaasadda soo hureen. Laakiin hadda waxaa timi siyaasaddan sanadahan socota waxay tahay siyaasad maxaa haysataa, lacag ma haysataa, dhaqaale ma haysataa, xaggee wax ka keenaysaa, yaa ku wata, yaa siyaasad noocaasay noqoto. Waxaan u baahannahay jiilkan cusub ama facan cusub inay soo celiyaan siyaasaddii nafurnimada, siyaasaddii lagu yaqaanay magaca iyo qabka iyo sumcadda loo gelayay, siyaasaddii loo huraayey nafta, maalka, dhaqaalaha iyo maskaxda iyo muruqa loo huraayey inay soo celiyaan, oo siyaasad sharaf iyo karaamad lagu tartamayo, prestige iyo magac laga raadinayo, legacy iyo taariikh laga doonayo inay noqotaan rabnaa siyaasadda hadda soo socota, oo laga baxo siyaasaddii musuq maasuqa iyo maxaa haysataa iyo Yaa ina adeerka yaa ku wata iyo in laga baxo. Waxaana jidkaas horseedi kara dhallinyarada Soomaaliyeed, waxayna ku horseedi karaan. Waxaan joognaa wax la yidhaha age of information. Waxaan joognaa casrigii aaliyadaha bulshada iyo warbaahinta iyo awoodaha wax bedeli karaan, dal dhan ay rogi karaan, ay bedeli karaan aan joognaa. Dhallinyarada marka hami ha isgeliyaan, gabdhihii wiilal, niyaddooda ha xajistaan, ha ogaadaan inay taqyiir ama isbeddel keeni karaan, sababtoo 13 dhallinyara ayaga lamid ah ayaa waddankan xorriyaddiisii, dowladnimadiisa keentay. Marka ayagoo hadda kumanaan ah oo dhaqaale intii ka badan, aqoon intii ka badan, media iyo communication intii ka badan haystaa, way ilbaxnimo intii ka badan, way bedeli karaan, wayna bedeli karaan, waana hubnaa. Laakiin waxay u baahan tahay keliya inay aaminaan, niyaddaas la yimaadaan.
Aad baad u mahadsantahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka oo marti inoogu ahaa, sidaad arkayseen, siyaasiga musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah siyaasi si weyn uga dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan musharaxiinta ugu cadcad ee tartamaysa sanadkan. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay.